Qisadan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo kugu sheegay Suuratul Qasas. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu uu ka haajiray wadankiisii oo Madyan tegay, ma uusan haysan hoy, ma uusan haysan shaqo, ma uusan haysan sawjad. Markii uu caawiyey gabdhihii Nabi Shucayb, uu geed hoostii ayuu fadhiistay, wuxuuna ku ducaystay ducadana. Wuxuu dhahay: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahayow, wax walba oo khayra oo aad soo dejisay faqiir ayaan ka ahay maanta, ayuu ku ducaystay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu aqbalay Nabiyullaahi Muuse, oo Nabi Shucayb ayaa gabadhiisii siiyey, shaqona siiyey, saasoo hoy iyo shaqo iyo sawjadba ku helay. Haddii aad arrimaha ka baahan tahay maalmaha khayrka badan een ku ducaysto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku aqbalayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma khasaarin doono. Ducadan waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Rabbi innii limaa anzalta ilaya.